Xabadda markay igu dhacday kini meesha saan u aalay, waqti 9 saaca lee iga soo qaaday, walaalahay iga soo qaadeen.
Bal suureyso, adigu waa wiil da'yar, beertaadana falanaya, hadday kugu dhacdo xabad, sidoo kale dhakhtarka lagu keenana oo kaaga sii daro dhaawacaas. Barnaamijkeena Dhabka Hadal xalqadiisa maanta waxaa kusoo qaadan doonaa Axmed, kaasoo ah wiil inta ku nool. Wuxuuna ahaan jiray wiil beeraley ah, balse noloshiisa ayaa isku beddeshay qaab aan macquul ahayn. Balna keena si aan sheekadiisa iskula soo aragno. Axmed waa wiil daayar kaasoo nolosha kale hadaf aad u badan, balse noloshiisa isku beddeshay sikima yar, kuna dhacday waxuusan filin asiga xataa familkiisa uusan ogeyn xataa qofka dhibaatada u geysta xabadda kusoo riday. Sidoo kale dhibaatada ugu sii daran waxaa waaye dhakhtarka u doontay daawada inuu asi dhibaato kale usoo gaarsiiyey.
Magacayga saddexaad horta waa Axmed Daawud Cabdille Faqay. Meesha ku dhashtayna waa meel magaalada Joor u dhow oo la dhahayo Nuukay. Waxaa kusoo koray meesha la dhahayo tuulada Nuukay. Marka anagoo beeraha iska joogay igu dhacday xabad caadi ah, wiifte. Nolosheeda caadi ah, nin caadi u shaqeysaayo oo macnaha beerihiis oo dhex joogayo, beerihiisa ka tacbaayo.
Okay, marka waxaa dhahda dhaqankaas baadi weligiisa ku jiri jiray macnaha beeraha.
Haa, qofka hadduu beer leeyahay, macnaha isagoo marka marba maray ku timaada ma oo yacni asagoo oo beertiisa oo ama dambeyso ay weli bislaasho gaarin, ama oo beertiisa weli bislaasho gaarin, ama beertiisa ay macnaha sanadkaas usba tacbanin, ama oo adoo kale tacbanin aa kusoo kulmaya, adoo oo macnaha adoo kale tacbatay. Ada haddee maanta ii diiday, ana beri makuu diidaayo.
Waa ku diiday.
Haa, sharcigaas waa marka meesha ka jiro.
Marka dhaqanka oo isdheeda, dhaqanka beeraha, dhaqanka magaalka maxay kula duwan yihiin, maadaama magaal aa wax kusoo noolay?
Magaalada aniga hadda magaalada dhaqankeeda ma arkin. Magaalada haddii ani macnaha oo ama baxayo oo laamigaas meelahaas oo kale tagayo, dhaqankeeda waa barlaam oo laakiin hadda dhaqanka aa meeshan joogo, aan guriga aan joogo, aan aga jeedo, dhaqanka baadiyaha inay ka fiican tahay umaleeyaa.
Marka Soomaalida inay wax siiyaan macnaha wax oo waxaa waa beeraleyda ku caan yihiin.
Haa.
Marka qofkii beeraley oo qof kale wax u diido, maxaa lagu erey lagu tilmaami jiraa?
Qofkaas asana markiisa loo ka aarsaa.
Oo markiisa ka aarsaa, la iska aarsaa. Ma erey oo lagu tilmaami jiraa macnaha qofkaas macnaha?
Inuu xaasid yahay.
Qofkaas xaasid oo
Inuu xaasid yahay oo macnaha qofka walaalkeedba inuu wax siiyo oo u galay.
Marka qofka xaasidka beertiisa ma baxdaa la miyaa sid?
See ku baxaya beertaada? Macnaha hadee beertaada xaasidmaysa, maxaa ku baxaya?
Baxaysa.
Ma baxayso.
Marka beerta markii sadaqay, markii sadaqay.
Sadaqa ahaa, sadaqa waa laga baxaa meel kasta sadaqa ka baxda ma oo sadaqaasan dukaamadoo kale, meelahoo kale, baqaarada ay sadaqa ka baxaysaa. Beer oo hadda dalag soo go'ayo, sadaqa maxay ugu baxaysaa? Waa ka baxdaa sadaqa.
Marka nolosha beeraleyda haddaa ku dhaho hal erey kusoo koob, maxaa kusoo koobi lahayd? Qof cashir laga baran karo ma jiraa? Qofka nolosha waxay siita u kacdo maanta beerta ku jirto, soo rafaado dacabkaada intaasoo bilo ku jirto, haddana mar qaar waxaa laga yaabaa in oo cayayaan kaa galo beertaadii.
Cayaan waa gali karaa. Cayaan hadduu galana kuley ama cayaan caryaanka kor midka imaado oo macnaha daawo lahaynna waa jiraa, mid daawo lehna waa jiraa. Kuley caryaanka waa labo, midna kuley caryaanka midka subxigii da'o, kaas inay ay u timaado orax aa u daaweeye. Haddii oo orax loo waayo oo qabow le jirana, beertaas way ka guureen le.
Runtii saacaddu waxay gaartay xilligii salaada duhur. Waxaana sidoo kale cajiib ah in Axmed uu noo sheegay annagoo wareysiga wadno in la gaaray xilliga salaada, uuna doonayana inuu tukado. Marka hadda waxaa la gaaray waqtigii salaada, Axmedna wuxuu isku diyaarinayaa inuu weyse qaato, salaadan uu tukado. Runtii weli kama tegin Ilaahay caabuditaankiisa iyo inuu oofiyo balamihiisa, xitaa haddii ay dhib soo gaareen. Waxaana taas noo muujinaysaa in noloshu mar kasta xaalad kasta ku sugan tahay aanan ka tegin cibaadada Alle, xarag Ilaahayna aad aad u adkayso. Nala socda, Axmed wuxuu isku diyaarinayaa tukashada salaada. Marwaxad waxaas ma ku yaalan?
Maya.
Kuleelkana ku dhex jirtaa?
Haa.
Okay, hadda marka maxaa codsan lahayd? Marka wax hadii walbo dadka wax ku codsayo, maxaad u baahanto?
In lagu sameeyo jeceshahay?
Dadka walaalahay, dadka waa iska dan badan yihiin. Anigu waxaasaa u baahnaa hadda ku dhimaa lahaa dadka walaalahay, qofka wax igu soo tari karo oo walaal ah ay igu soo taro.
Okay, insha Allah anagana waxaan rajeynayaa inaan fariintaa dadka gaarsiino oo soo caawino insha Allah. Caafimaadkana Ilaah haayo, inuu Ilaah caafimaad ku siiyo insha Allah. Markaa caafimaad qabtan inaan beertaada kugu imaano, sidaa sheegaysa qaraha anaka wadada marayno aa qaadano.
Maasha Allah, diyaar waaye.
Yeah.
Diyaar waaye, caafimaad Ilaahay ana siiyo oon ku wada tagno meesha oon wax isla soo cunno, Ilaahay ana geersiiyo.
Marka Axmed, waxaa soo nageysaa subaxdaas qaabka wax u dhaceen, subaxdii hadda nagu soo bilaabo.
Subaxda macnaha ay igu dhaceysay xabadda, subaxigii anagoo kasoo baxay xaafadda. Markaan kasoo baxay xaafadda oon imaaday beerta, aan maagay yacni ama wax yar faloow ee gashaa. Falowgii markaa ina galay, oon falowgii wax yar inaan wax falow galay, oon walac inaan qabtay, aan daalay oo geedka hirgalay. Aa la gaaray 5 saac ay igu dhacday xabad. Xabadda markay igu dhacday, aan kini meesha saan u aalay, waqti 9 saaca leega soo qaaday, walaalahay iga soo qaadeen. Haddii leega soo qaaday, xaafaddaa lee keenay. Xaafadda haddii lee keenay, kuley gaariyaa lee soo saaray, Xamaraa lee keenay. Xamar haddii lee keenay, isbitaal Madiina lee geeyey. Qaliin waa lee dhahay. Qaliin waa markaa lee dhahay, kuley isbitaalkaa leegu qalay. Qaliinkana inay wax igu soo faa'iideynayaan umaleynaa ma aho.
Oo in wax lagu soo faa'iideeyo.
Inay wax lagu soo faa'iideynaya, macnaha qaliinka inay caafimaad aan ku helayo camal.
Oo xabadda laga saara.
Haa, qaliinka haddii macnaha laga qalay, qaliinkii lugtii waa sii tiir dhigtay ma aho. Lugihii waa sii tiir dhigeen. Marka kuley tabardara meesha ka imaatay. Isbitaal Madiina haddana waa kasoo baxay, waxaa imaaday isbitaal Kalkaal aa lee keenay. Isbitaal Kalkaalaa lee keenay, macnaha qaabka waxay ugu dhaceen aa lee wareystay, inay xabadda sii ugu dhacday iyo aa lee wareystay. Haddii xabaddii qaabkii ugu dhacday oon sheegay, marka kuley waxaa la dhahay qaliin ma lehna camal, maxaa lagu qalay? Kadib haddii saas lee dhahay, waa baxay isbitaal Madiina aa loo diray dadkii, macnaha takhtarkii i qalayaa loo tegey. Waxaa la yidhi, ninkan maxaa loo qalay camal? Ninkan wuxuu dhahay gudaha inay xabad yah. Waxaa u tegey dadkii aniga wada waalidkey ah, aabahay. Takhtarkii oo joogay isbitaalka Kalkaal aa loo diriyaa la dhahay, macnaha ninkaa sababta loo qalay aa loo soo sheegay camal.
Oo ha lagu laabto.
Haa, lagu laabto. Haddii loo dirayo la tegi, waxaa la dhahay ninkan waxaan ku qalnay inay gudaha macnaha dhiig fadhiistay ama oo micran go'ay ama ay kuley ama baaryare garaafeysay ama kili garaafeysay, saas camal aan u qalnay ee ogow. Takhtarkii markaas hadlaya, takhtarka waa is qanci maaho. Marka isbitaalka Kalkaalaa laii geeyey, isbitaalka Kalkaal saa ugu joognay. Isbitaalka Kalkaal waxaa ugu soo baxnay wax la'aan. Isbitaalka Kalkaal markaa kasoo baxaynay, takhtarka inuu wax iga qaban karo oo macnaha caafimaad Ilaah haye oo caafimaadkeyga inuu saa'ido uu isku dayay. Wuxuu ii sheegay macnaha inay lugaha rajo leeyihiin, ay neerfaha nool yihiin, ay neerfaha shaqaynayeen marka
Okay, sidoo ku ogaad marka inay neerfaha shaqeeyaan?
Neerfaha inay shaqaynayeen. Marka kooba lugaha way nuuxsanayeen, ma ogtahay?
Ama nuuxsanayeen.
Faraha way shaqaynayeen, lugta caadi inaad haddii fidiyo waa soo laabmaysay. Marka iyadoo saas ee ah ani isbitaalka laga soo saaray ee wax la'aan dhacday.
Okay, hadda ma shaqeeya marka, hadda wax ma dareemayna?
Haa, neerfaha hadda luga waa dareemaa, laakiin lugtan way fidsamey, lugtan tan way fidsamey, way soo laabmey, tanaa wax yar ah culeys.
Oo culays. Laakiin ada wax baa ka dareemay.
Haa.
Okay, kadib dhakhtar markii lagaa soo saaray intaa loo keenay marka?
Xaafadda.
Oo inta lasoo jiifiyey?
Haa.
Okay, hadda inta ilaa meeqaa jiiftaa hadda?
Inta ada waxaa joogaa muddo adiga ugu yaraan 2 sano camal.
2 sano inta jiiftaa?
Haa.
Okay, labadaas sano micnaha noloshaada qaabka isku bedesho, adoo socon jirta in keligaa meel lasoo jiifiyo, sidee dareentay marka qalbi ahaan iyo fikir ahaan iyo maskax ahaan basaa dareentay?
Qalbi ahaan waxaan dareemayaa haddii macnaha adigoo shaqay jirtay oo sida u soco jirtay adiga waa ku mumuuqta ma aho inaad soco jirtay oo shaqay jirtay oo meel kasta mari jirtay, haddana waxay saan ku yeelaa jir ma aho. Marka hadda waa ujeedaa sidan ahay, waxay oo inaan istaago oo ii diidin waa jiraan.
Marka hadda hami ma leedahay inaad mar kale dib u istaagdo oo shaqadaada dib ugu laabato?
Haa, hamigaas waa leeyahay inaan istaago oon macnaha sidan hor u soco jiray, haddii Ilaahay yiraaho, Ilaahay karaar noqdo, aan u socdo.
Marka hadda waxaan amar Rabbi waa ku dhacay.
Haa.
Marka adoo micnaha oo beerta iska jooga in xabad kugu dhacdo, haddana istaal uu keeno, istaalkii micnaha oo asna si qaldan lagu sii qalo, marka halaas markay isku abeegmeen, maxaa is dhahday micnaha?
Inay amar Rabbi tahay oo macnaha Ilaahay wuxuu ogyahay u yihiin. Haa, Ilaahay amar wuxuu ogyahay yihiin.
Ay waxaana qoraal yihiin iyo qornaayeen.
Oo wax kuu qoran yihiin.
Haa.
Marka oo qadarka Ilaahay ku qanacsan tahay, qadarka Rabbi.
Qadarka Ilaahay waa ku qanacsanahay, maasha Allah.
Okay, dad kale maxaa leeyahay marka ayakana oo dad waxaa jiraan dhibaatada camal ku sugan, ayakana maxaa fariin u diri lahayd?
Dadkaas walaalaheena iyakana Ilaaha ka qaadi kara, dad walaalaheena Ilaahay u sahlo oo caawiyo. Ilaahayna anaga wada qaado anaka dhan. Dadka walaalahay waxaa ka codsanaa dal iyo dibad joogo inay macnaha aniga ay i caawiyaan, ay wax igu tari karaan. Ninkaa dal joogo, ninkaa dibad joogo waa ii jeedaan macnaha sidan u aal inan uga soo baxay isbitaal lacag la'aan waa ii jeedaan ma oo dadka dal joogo iyo dadka dibad joogaba waxaan jeclahay inay wax igu soo taraan oo macnaha caafimaadkayga taam eh, Ilaaha caafimaad haye, aan ku laabto dalkayga iyo dibaddayga, aan saan hore wax usoo saari jiray aan usoo saaro.
Okay, hadda meesha waxaa la jiifto lacag la'aan leh?
Waa lacag la'aan. Inaan isbitaal tegay oo macnaha oo leedahay caafimaadkaada een kuley neerfaada ay kuu shaqeynayaan waa kuu nool yihiin, aan ugu soo baxay qarash daro.
Oo qarash darro leh soo baxay.
Haa.
Hadda keliya waxaa u baahan tahay qarashkaas leh?
Haa.
Maana qof inuu wax kale kuu qabto maaragtid?
Maya.
Adaas ku filan.
Ninkii walaal ah wax igu tari karo waa ii jeedaa ma oho, inta dal joogto, inta dibi joogto.
Marka insha Allah anigana in lagu soo caawiyo rajaynaa oo fadhiga ka caawiyo, dib u laabato shaqada, dib ugu laabato insha Allah.
Insha Allah.
Okay, isbitaaladana sidoo kale waxaan dhihi lahaa dadkii ku soo caawiyo.
Isbitaalada wax mar ku yaal Muqdisho ku yaal waa dhowr isbitaal. Horta kuley aniga diidmaa ninka oo macnaha oo aniga caafimaadkayga wax iga qaban karo, ninka kuley wax igu soo tari karana isbitaal kuley diidi maayo ma oho. Marka isbitaaladana waxaan ka codsanaa inay ay kuley ay Codsigayga ay kasoo jawaabaan.
inay codsigaaga soo jawaabaan. Qofkii wax kale kugu tari karana Ilaahay.
Haa.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.